Ma og tahay iyadoo aysan kugu xirneen dad badan social mediada, haddana lacag waa ka suubin kartaa? Inaad social mediada lacag ka suubisid uma baahnid dad badan inay kugu xiran yihiin. Asxaabta, saaxiibkii Marole Masal waaye, minik minikiini waaye. Adiga walaashay, walaalkay, hadda channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa fideoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Fideoga intaa guda gelin, waxaa si sharafa kaaga codsanaa fideogan like na saartid, comment kasoo bixisid, asxaabtaadana u share garaysid. Waa ogtihiin dadkeena dad badan oo arrimahan xiiseynayaan ma jiraan. Marka adiga videogan fiirsanayo, hadda adiga videogan like saarin, comment kasoo bixin, asxaabtaadan u share gareen, qof kale ma suubinayso. Mahadsanid. Annaga haddaa Soomaali nahay, waxaa qalad u fahanay social mediada. Social mediada haddaa u isticmaashid si sax ah, lacag badan waa ka suubin kartaa. Haa, uma baahnid inaad leedahay followers badan ama videoskaaga ay helaan views badan saa lacag uga suubisid. Iyadoo videoyadaada aysan helin views badan ama followers badan ay kugu xirneen, haddana lacag badan waa ka suubin kartaa. Lacagta aad ka suubinaysid waxay ku xiran tahay serviceka aad dadka usoo gudbinaysid. Haddii serviceka aad dadka usoo gudbinaysid uu yahay service dadka ay u baahan yihiin, markaas dadka servicekaaga way gadanayaan, saasaana lacag ku suubin kartaa. Tusaale, waxaa tahay qof baabuurta suubiyo, waxaa tahay qof professional oo mechanic ah, waxaa suubisaa baabuurta. Marka laguu keeno baabuur halaysan, waxaa ka suubinaysaa video adigoo ka hadlaya baabuurka waxa ka halaysan. Khasab ma ahan dadka inaad tusisid saa u suubinaysid baabuurka. Baabuurka marka aad suubisid, videoga dhammaadkiisana dadka waxaa ku tusinaysaa adigii oo baabuurka suubiyey. Marka markay dadka arkaan ama daawadaan videoskaaga sida fiicana baabuurta u suubinaysid, dadka agagaarkaas degan markuu baabuurka ka halaabo adigay ku imaanayaan, sababtoo ah meel kamid a social mediada ayay videoyadaada kusoo arkeen. Marka markay dad badan ku yimaadaan, adigana lacag badanaa suubinaysaa. Laakiin taas inaad suubisid waxaa ka horeyso inaad tahay qof professional ah oo serviceka uu dadka usoo gudbinayo yaqaano. Haddaad tahay qof waxba aqoonin, dadka wejigaaga ka arkayaan, markaasna ma guuleysanaysid. Tan waxaa khasab ah waxaa ka hadlaysid ama serviceka dadka usoo gudbinaysid inaad tahay qof yaqaano. Waxaa jiro wiilaa isnaqaano. Wiilka Ciraaqi waaye, Ciraaqiyiinta kuwa Kurdida ah waaye. Wiilka wuxuu iska leeyahay makhaayad lagu suubiyo biitsada iyo kabaabka. 2 sano ka hor wiilka wuxuu bilaabay fideoyo ku saabsan biitsada iyo kabaabkiisa loo suubiyo inuu suubiyo. Marka video walba uu suubiyo, videoga dhammaadkiisa dadku wuxuu ku weydiinaa raashinka u suubiyey inuu u dhadhamay iyo in kale. Fideoyadiisa dad badanaa TikToka ku arkeen. Markay dad badan fideoyadiisa ay gaareen, dad badan waxay bilaabeen makhaayadiisa inay tagaan ay wax kasoo cunaan. Waqtiga hadda la joogo makhaayadiisa meel laga fadhiisto ma lahan, oo danta waxay ku khasabtay dadka badan oo u imaanaya dartood shaqaalo cusub inuu qorto. Marka wiilkaas TikTok ama social mediada hal shilin ma ka suubiyo, laakiin TikTok ama social mediada waxay ka caawisay makhaayadiisa inay yimaadaan dad badan ay wax ka gataan, saasuuna lacag ku suubiyaa. Marka social mediada waxay kaa caawinaysaa servicekaaga dadka inay arkaan. Hadduu servicekaaga yahay mid fiican, dadka way ku imaanayaan, wayna kaa gadanayaan. Waxaa jiraan dad badan oo Soomaali ah oo TikToka dad badan ay ku xiran yihiin, fideoyada ay suubiyaan 1 milyan oo qof aa fiirsato ama ka badan aa fiirsato, laakiin dadkaas nasiib darro wax lacagah kama suubiyaan, sababtoo ah dadkaas ma ahan dad professional ama ma ahan dad service meesha ku haayo. Fideoyada ay suubiyaanna waa kuwa bilaa macno ah. Laakiin haddaa leedahay business strategy, aad tahay qof professional oo raba servicekiisa social media inuu ku gado, lacag badanaa ka suubin kartaa dadkaas badan oo ku fiirsanayo. Fiiri, 1 milyan oo qof oo hal qofna wax kaa gadanay inay ku fiirsato waxaa ka qiimo badan ama ka lacag badan inay ku fiirsato 20 qof, 20kaas qofna hal qof uu wax kaa gato. Waxaa kaloo jira wiil cadaane oo saaxiibanahay. Wiilka dadka jikooyinka suubiya waaye. Tusaale ahaan, gurigaa degan tahay, guriga waxaa ku yaalo jiko jajabsan ama jiko duq ah, inaa iska bedeshaa rabtaa. Dabcan alaabta lagu bedelayo adaa soo gadanayo, asigoo kale oo wacanaysaa asiga. Markaa la heshiisid suu jikada kaaga bedelo, wuxuu suubinaya bilowga jikada jajabsan ama jikada duqda ah video ka qaadaa soo dadka u tuso jikadan say ahaan jirtay. Marka jikada markuu bedelo, uu bedelo jiko cusub, haddana videoga dhammaadkiisa ayuu dadka ku tusinaya jikada siduu u bedelay. Wiilkaas videoyadiisa dad badan ma daawadaan. Videogiisa u badan waxaa fiirsato 500 ilaa 1000 qof aa fiirsato, laakiin 500-daas ama 1000kaas qof oo fiirsanayo waxaa ku jira dhowr qof oo wax ka gadanayo. Halkii jiko wuxuu ku suubiyaa 7000, 5000 ilaa 7000 inta udhexaysu ku suubiyaa. Imagine inta lacag uu ka suubinayo. Marka haddaa tahay qof professional eh, haddaa tahay qof servicekiisa social mediada ku xaysiinayo, lacag waa ka suubin kartaa.
Muhiimadda ma ahan dad badan inay kugu xiran yihiin. Muhiimadda waxay tahay waxaad dadka usoo bandhigaysid. Haddii servicekaaga dadka ay ku qancaan, wax way kaa gadanayaan, adigana lacag saasaa ku suubinaysaa. Qurbaha waxaa jooga dad badan oo Soomaali ah oo social mediada ku jiro. Fideoyada ay suubiyaan dad badanaa ku xiran, ama social mediadooda dad badanaa ku xiran oo aada loo dhageystaa, laakiin bishii lacagta ay ka suubiyaan ma badna. Qofka musqulaha dhaqo lacagta uu suubiyo iyo lacagta ay ka suubiyaan wax weyn isma dhaamaan ama isku mid waaye. Marka waxba khatar yaa la iskaga kaa dhigin. Meeqa qof aad taqaana oo social mediada caanka ah? Meeqa sanaa taqaanay? Noloshooda maxaa iska bedelay? Uma malaynayo wax badan inay iska bedeleen. Marka haddaa rabtid social media lacag inaad ka suubisid, waxaa ka horeyso inaad xirfad leedahay, dadka inaad service usoo bandhigtid, inaad tahay qof wax gadi karo. Dadka servicekaaga markay ku qancaan, wax way kaa gadanayaan. Saasaa social media lacag looga suubin karaa. Arrintan dadka intuu badan ma oga. Haddaad tahay qof social mediada ku jiro, islamarkaana fideoyada uu suubiyo ay yihiin kuwa af Soomaali ku hadlaayo, markaas dadka u badan ee fideoyadaada daawada waa dadka Soomaaliya joogo iyo agagaarkeeda. Haddii videoska aad suubisid dadka inta u badan ee daawata ay yihiin dad Soomaaliya jooga ama Afrika joogo, markaas lacagta YouTube uu ku siinayo ma badna, sababtoo ah ganacsata Soomaali ah oo YouTube-ka wax ku xayeysiisato ma jiraan. YouTube lacagta wuxuu ka suubiyaa ganacsatada wax ku xayeysiisato. Fiiri, haddii 1 milyan oo qof oo Soomaaliya jooga ay ku daawato, waxaa 100% ka lacag badan 100,000 oo Maraykanka joogto ama Yurub joogto inay ku daawato, sababtoo ah ganacsatada YouTube wax ku xayeysiisato targetkooda waa dadka lacagta haysto meeshay joogaan: Maraykanka, Yurub, Canada, Australia. Marka haddii dadka inta u badan ay ku daawato ay yihiin dad Afrika joogo ama Soomaaliya joogo, markaas lacagta YouTube aad ka suubinaysid ma badnaanayso. Haddii aad tahay qof professional ah oo xirfad leh, islamarkaana social mediada ku cusub, bilowga haa, xoogaa way kugu adkaanaysaa, laakiin uma baahnid qof inaad baraysid oo dhahdid "Shoutout iyo suubi." Lacagtaada wax ku xayeysiisan kartaa. Haddaad Facebook leedahay, Facebook xayeysiin uu leeyahay. Haddaad Instagram leedahay, Instagram xayeysiin uu leeyahay. YouTube xayeysiin uu leeyahay. TikTok xayeysiin uu leeyahay. Uma baahnid qof inaad barisid soo shoutout kugu suubiyo. Lacagtaada wax ku xayeysiisan kartaa. Maalintii $5 ama €5 way kugu filan tahay. Khalad ay fahmin. Haddaad tahay turufatooro oo iska dhigtid waxaadan ahayn, dadka wejigaaga way ka arkayaan. Fiiri, qofku markuu lacag bixinayo, research uu soo suubinayo. Bilaa macno lacag maku suubinayo. Haa, laba qof, saddex qof been waa u sheegi kartaa, laakiin beentaada dadka way ogaanayaan. Haddaa rabtid service dadka inaad ka gadid, servicekaas aad dadka gadaysa adiga si fiican usoo baro. Dadka markay arkaan waxaa ka hadlaysid ama waxaa gadaysid adiga inaad taqaanid ama adiga inay kaa muuqdaan, dadka markaas wax way kaa gadanayaan. Asxaabta, videoga meeshaan kusoo gabagabeynaa. Haddaa wax ku khaldanahay, commentiga hoos igu soo qora. Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada videogana daawateen. Intaa videoga ka bixin, waxaan si sharaf idinkaga codsanaa videoga like inaad saartaan, commenti kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe dhihina, fadlan subscribe dheh. Waqtigan dadkeena dad badan oo arrimahan xiiseynayaan ma jiraan. Marka adiga videogan fiirsanayo, haddaa videogan like saarin, commentina kasoo bixin, asxaabtaadan u share gareen, qof kale ma suubinayso. Aad iyo aad umahadsan tihiin mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad daawashada videogana daawateen. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Balanteenuna waa muruq iyo lacag.